Muslimka waxaa loo ogol yahay inuu guursado 4 ilaa 5 dumar sida ay ila tahay. Haddaba uma jeedo wax macquul ah. Waxaa rumaysanahay fikirka ah hal nin iyo hal xaas oo keliya. Waa sida guurka sharciga ah. Ee fadlan ii caddeey arrintaasi, mahadsanid.
Haddiiba ay arrinta qusayso ragga guurka badan, raggu waxay guursan karaan hal xaas ka badan. Islaamka waa diinta keliya, Qur'aankana waa kitaabka keliya adduunka dushiisa yaalla oo odhanaya hal xaas guurso. Ma jiro diin kaloo dhehaysa aanan ka ahayn Qur-aanka keliya. Waan isku barbardhigay diimaha kale, mana jirto diin dhehaysa guurso hal xaas oo keliya. Kuma taalo Bibleka, kuma taalo Bhagavad Gita, kuma taalo Veda oo dhahaya hal xaas guurso oo keliya aanan ka ahayn Qur-aanka keliya. Haddii aad akhriso kitaabka aad garanayso, Ramayana, aabbaha Shri Ram imise xaas ayuu qabay? Imise xaas?
In ka badan hal.
In ka badan hal, saddex ayuu qabay. Hagaag. Shri Krishna marka loo eego Mahabharatka imise xaas ayuu lahaa?
Xad ma lahayn.
Xad ma lahayn ma ahan. Ma garanaysaa tirada saxda ah?
Maya.
Afar xaas miyuu qabay?
Aniga waxba kalama socdo.
Afar ma ahan, 100 ma ahan, 1000 ma ahan, 16,185. Waa imise xaas? 16,185. Haddaba muslimiinta maxaa afar u diidaya? Waa maxay dhibka? Haddiiba Krishna uu guursaday 16,185, maxaa afar inoo diidaya marka? Haddii aad akhriso Vishnu Purana cutubka 24aad aayadda 1aad, wuxuu leeyahay Abrahaman wuxuu lahaa afar xaas. Haddii aad akhriso Yuhuudda kutubtooda, wuxuu ku leeyahay intaad doonto guurso. Kirishtaanka Baibalkooda wuxuu ku leeyahay guurso intaad doonto. Haddii aad Baybalka akhriso, Abrahaman wuxuu lahaa saddex xaas. Salomon imise xaas ayuu lahaa? 700 oo xaas ayuu qabay. Waa arrin dib ka timid, kiniisadda ayaa mamnuucday. Kirishtaanka waa inuu guursadaa hal, ma ahan Baybalka wax ka yimid. Qowmiyadda Yuhuudda waxay qabeen hal xaas ka badan, laakiin 1950-meeyadii Jewish rabbi ayaa Saanoy u gudbiyey in Yahuudda ay guursadaan hal xaas. Haddaba waa rabbi, ma ahan kitaabka Yuhuudda. Markii la eego Hindida kutubtooda, waxaad guursan kartaa intaad doonto. Waa dowladda Hindiya 1945kii ayay soo saartay sharci ka dhanka ah dadka Hinduuga ah, dadka Hinduuga ah oo keliya, midkaasi oo dhahaya Hinduuga ha guursado mid qura. Ma ahan qoraal diimeed, ma ahan Bhagavad Gita, ma ahan Ramayana, ma ahan Mahabharata, ma ahan Veda, waa sharciga dowladda Hindiya. Hadda aan eegno wuxuu Qur-aanka ka leeyahay. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuradda Alnisaa aayadda 3aad: ka guursada haweenka waxay idinla fiican laba ama saddex, haddii aad cadaalad fali karinna mid qura ka guurso. Hadalkaasi dhahaya guurso mid qura waxaa dhahaya Qur-aanka keliya, diimaha kalama qabaan taasi. Wuxuu leeyahay ka guursada haweenka waxay idinla fiican laba ama saddex ama afar, haddii aadan cadaalad fali karinna mid qura guurso. Marka haddii aad doonayso wax ka badan hal xaas, Qur-aanku wuxuu ku farayaa waa cadaalad. Haddii aadan cadaalad fali karinna mid qura guurso. Hadda waa maxay sababta si maskaxiyan ah, waa maxay sababta Islaamka uu ugu fasaxayo ragga afar xaas? Dadka aan muslimiinta ahayn waxay moodaan faral waajib ku ah ragga muslimiinta inay guursan karaan hal xaas ka badan. Ma ahan waajib, waa doorasho xor ah. Ma ahan waajib, ma ahan qasab. Ma maqashay Salamandar?
Haa.
Imise xaas ayuu lahaa?
Laba.
Muslim mise gaal?
Gaal.
Aan muslim ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore magaciisa muxuu ahaa?
Jayalalithaa.
Hinduu mise muslim? Hinduu mise muslim?
Hindu.
Hinduu. Hagaag. Kuwaasi waa dadka caanka ah oo keliya. Hagaag. Imise qofood oo caan ah ayaa adigu garanaysaa oo Hindiya gudaheed ah oo laba xaas ka badan guursaday? Haddaba aan u soo laabana mawduuceenna. Sida dabiiciga ah, haddii aad weydiiso dhakhaatiirta, waxay kuu sheegayaan ragga iyo dumarka tiro isla eg ayay ku dhashaan, wiilasha iyo gabdhaha tiro isla eg ayay ku dhashaan. Laakiin dhakhtar weliba, dhakhtarka pediatricianka, dhakhtar weliba oo carruurta qaabilsan, wuxuu kuu sheegi doonaa jinsiga dhiddigga ah. Dhiddigga ayaa ka adag kan labka ah. Taasi weeye sababta geerida.
Carruurta labka ah waxaa ka badan kuwa dhiddiga ah. Sidaasi darteed carruurta da'daasi jirta jinsiga dhiddiga ah ayaa ka badan kuwa labka ah. Nolosha haddii ay sii socoto, dadka waxay ku dhintaan shilalka, khamre cabista, dagaallada. Waxaa ku geeriyooda rag badan markii loo barbardhigo xagga dumarka ah. Markaad maanta dunida eegto, waxaa ku nool dunida dumar badan markaad la barbardhigto ragga. Waxaa jira dalal yar oo Hindiya ay ka mid tahay, taasi oo tirada ragga ay ka badan tahay tirada dumarka. Ma garanaysaa sababta? Waa dumarka oo la fuquuqo, waa dumarka oo la laayo. Haddii aan eegno mawduuc, waa barnaamij ka baxay BBC da oo magaciisu yahay Let Her Die. Waa magaca barnaamijkaasi. Waxaa soo warisay wariye British ah oo magaceedu yahay Emily Buchanan. Waxay timid Hindiya, waxayna tidhi sanad walibaa Hindiya gudaheed in ka badan 1 milyan oo carruur ah ayaa la soo ridaa kadib kolkii la ogaaday inay dhidig yihiin. Waxay tidhi in ka badan 3000 maalin waliba. Marka laisku qiyaasaana waxay noqonaysaa 1 milyan in ka badan sannadkii. Waa sida laga soo xigtay isbitaalka Tamil Nadu. Waxay bixisay qiyaas 10 dhiddiga ah ayaa nolosha ku dhashaa. Ma garanaysaa imisaa la dilaa? Afar. Walaal, ma og tahay taasi? Tamil Nadu waa gobolkaaga aad adigu jeceshahay. Waa sida dowladda ay caddaysay. 10 dhiddiga ah ayaa ku dhasha nolosha, afar carruurtaasi ka mid ahna waa la dilaa.